Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wixii ayaga iyo Maraykanka dhex maray daaha dabadiisa, wadaxaajoodkii socday 21-ka saacadood oo fashilka ku soo dhammaaday. Xogta Cabaas Caraaji uu soo dhigay ayaan qeybta dambe ee barnaamijka kugula wadaagayaa oo xasaasi ah. Wixii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku sheegay iyo asagu waxa uu sheegay ayaynu isbarbar dhigi doonaa. Waa Cabaas Caraaji. Wasiirkii hore dowladda dalka Iiraan, islamar ahaantaasna horey u ahaan jiray ambasador Javad Zarif, ayaa asaga laftigiisu qoraal bartiisa Twitter ka soo dhigay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka markii uu ku dhawaaqay gebi ahaanba in ay Hormuus albaabada isugugu dhufanayaan, ayaa haatan waxa soo baxay war kale oo kaas ka duwan oo isla dowladda Maraykanku ay soo saartay. Muxuu yahay warkaasu? Donald Trump meel u roon ma laha, saas ayuu u galgalanaya ayaa la leeyahay, metaphorically speaking. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada le, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 13-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii labaad tan iyo saaka intuu waagu bariyey. Waa maalin Isniin ah. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii Allaha awoodda la yidhaahdee. U diyaar garooba goordhow idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Adeega maamul.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay inoo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Aynu ku bilownay marka ugu horreysa, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inay albaabada isugugu dhufanayaan kadib isugu dhufanayaan albaabada Hormuus oo dhan, oo wax maraya haba yaraatee aysan jirinin, oo markaas ay dhinac walba ka xidayaan labada dhinacba, sida ugu degdega badanna hawshaasu ay u fuli doonto. Arrintaas wax weyn ayaa iska beddelay. Donald Trump, saan horeba idinkugu sheegay, khubarada ka faallootaa waxa ay leeyihiin siyaasaddiisa meel u roon ma jiro. Odaygu quagmire ayuu ku jiraa, dhiiqa ayuu ku jiraa, meel uu foyino ma lahan. Haddaba maxaa soo kordhay oo arrintan ku saabsan? Warkan ayay saacad ka hor xilliga barnaamijka Brit Somali TV ay duubayso ayay US Central Command ku soo saareen, ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan weeyaane. Waxa ayna sheegeen markaas in ay xiri doonaan dekadaha dowladda dalka Iiraan, wixii u socda iyo wixii ka soo baxayaba. Meeshii Hormuus oo dhan baan xiraynay, arrintaasu ma jirto haatan. Dekadaha Iiraan keliya ayaa la bartilmaameedsanaya. Arrintan ayaa waxaa la hirgelinayaa ayaa la yiri maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha afraad sanadka 2026-ka, saacaddu marka ay ku beegan tahay 10-ka subaxnimo ee Eastern Time. Xilligaa laga bilaabo dekadaha dowladda dalka Iiraan ciduna kama bixi karto, ciduna ma soo geli karto. Laakiin maraakiibta kale lama xusinin, oo macnaheedu uu ka dhigan yahay in kuwaa loo sii dayn doono, ay socon doonaan, oo Donald Trump uusan doonaynin in uu markaa maraakiibtii kala xiro. Shiinaha ayaa meeshan wax ka dhoofsada, Bakistan, India, wadamo waaweyn oo Maraykanka ay isku fiican yihiin weeye xoogaa Shiinaha marka laga eego oo markaa la isku yara humbaaleeyo. Laakiin India iyo Pakistan saaxiib ayuu leeyahay, iyo wadamo kale oo fara badan, Jabaan ay ka mid tahay, South Korea ay ka mid tahay, iyo wadamo kale oo fara badan. Sidaas awgeed Donald Trump ma doonaya ayaa laleeyahay kuwa kale inuu xiro. Warkiisii hore booto ayuu ahaa. Su-aasha biyo kama dhibcaanka daawada la isweydiinaya waxay tahay, arrintan Trump ma ku guulaysan karaa Iiraan? Waxaynu la soconaa Colonel Douglas Macgregor oo ah markaa sargaal hadda howlgab ah, horeyna uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka, inuu sheegay maraakiibtii Maraykanka ee dagaalka in ay 1000 mayl u jiraan xeebaha dalka Iiraan, ayadoo laga baqanayo gantaaladeeda inay hoberiiska tiraahdo, oo sidaa awgeed ayaa loo fogeeyey ayuu yiri, according to Colonel Douglas Macgregor. Marka sidee ayay biyahan u imaanayaan? Su-aashu waa saas. Iyo agagaarka Hormuus ee ay marayaan maraakiibtaanu. Khubaradu waxa ay leedahay arrintaanu waxa ay ka mid tahay xaaladda liidata iyo quusta Donald Trump uu joogo, uu xabba dhinac u diga roganayo. Toddoba waxa uu soo saaray hanjabaad, tan waa tii sideedaad weeye. Tan marka laga reebo, toddobadii kale wax ka fulay ma lahan. Rajada tan laga qabana, khubaradu waxay leedahay aad iyo aad ayay u liidataa.
Oo aad bay u hooseysaa, laakiin we take it as face value, sida Central Commandku ay u dhigeen hadalka. Haddii aynu u qaadano, waxaynu odhan karnaa oo keliya war jiraaba cakaaro imaan. Iiraan war ka soo baxay oo arrintan ku saabsan ayay waxa ay sheegeen wax allaale iyo wixii markaas maraakiibta dagaalka oo Maraykanka ee ka soo agdhowaada agagaarkaas inay bartilmaameedsanayaan, badda gunteedana ay ku hubsanayaan. Waasay hadalka u dhigeen. 24 saac ka hor ayay ahayd markii Maraykanku uu sheegay, iyadoo wadaxaajoodka loo fadhiyo, markii Maraykanku uu yiri laba markaboon leenahay ayaa Hormuus ka gudbay oo markaa waxay xaaqayeen miinooyinka dhulka ku jira, ayuu yiri, ayay yidhaahdeen Maraykanku. Isla mar ahaantiiba afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan oo Khatam al Ambiyaai ka hadlayey xaruntooda dhexe ayaa ku tilmaamay war aan sugnayn iyo been iyo hadal aan sal iyo raad lahayn. Halkaa joojiyaha igu hay, waxaa kuu soo socda, daawade, Cabaas Caraaji hadalkiisa oo hadalka ugu weyn ee barnaamijkeena gundhigiisu uu daaran yahay. Waa maxay waxyaalaha Maraykanku uu samayn karo, Iiraanna ay samayn karto ee la isbarbar dhigaya ilaa iyo haatan? Waa kow, Hormuus Maraykanku haddii uu wada xiro, wuxuu sheegayo uu ka dhameeyo, waa mid Maraykanku uu samayn kara ayaa laleeyahay, inkastoo la leeyahay meel fog inuu maraakiibtiisa dhigto weeye oo su wax u dhigayo iyo farsamadu waa kala duwan yihiin ayaa la leeyahay. Laba, Kharg Island inuu weerar ku qaado, uu qabsado inuu isku dayo. Hore ayuu u weeraray laba jeer, ilaa iyo haatan wax oga hagaagay ma lahan, laakiin waa qodobka labaad oo Maraykanku uu doonayo. Saddex, waxaa la leeyahay xarumaha enerjiga ee dowladda dalka Iiraan ayuu digada kaga dhigi doonaa oo dib u weerari doonaa. Afar, oo ah midda markaas ay 75% la leeyahay suurtagal maahan at this point in time, waxa weeye boots on the ground, ciidamo in gudaha la geeyo. Haddaba afartaas aynu dib ugu noqono, marka saddex hoose aynu dib ugu noqono. Kharg Island waxaa leeyahay haddii Maraykanku halkaasuu tago, ciidamadiisu go'doon ayay gelayaan, waxayna sabab waxaana dhici karta in dhimashadii dhaawacna ay la kulmaan, dadna laga ciidamada laga qabsado. Arrintaas Trump marnaba ma doonayo oo waynu ognahay. Labo, haddii uu weerar ku qaado xarumaha militariga, xarumaha enerjiga ee dowladda dalka Iiraan oo dhaqaalahooda la burburiyo, laba waxyaalood ayaa ka ratimaya: shacabka oo kaca oo kasoo horjeesa duqeymaha oo arka hantidoodii qarankooda in la burburinayo. Annagoo kale maahanoo korontadii bililaqaysanay, iskuuladii bililaqaystay oo dalkeen iyo dadkeenii dumiyey, laakiin waxaan ku faraxsanahay generationka Soomaaliyeed ee dagaal dabadi soo kacay inaysan doonayn dalkooda inay burburiyaan. Waxba yaana war kugu daalin. Ayaguna waxay kaloo burburinayaan wadamada Khaliijka, shidaalkooda iyo xarumahooda ayay burburinayaan. Taasina waxay sababaysaa shidaalku inuu cirka ku dhego. Bal Donald Trump idinku meel la egeeya, idinkaan idiin dhiibaya. Iiraan waxaa ka go-an inay Hormuus kontroolsho oo hadda siday xaaladdu tahay ay ku wado. Haddii ay xaaladdu kharaaraatana, miinooyinka ay gudaha badda dhigtay ee maraakiibtu aysan mari karaynin ka baqanayaan, kambaniyadii caymiska maraakiibta ka iibinaya ama inshuransiga waxaa la yidhaahdaana ay yidhaahdeen naf iyo maal midnaba halagi mayno, tagina mayno, gudbina mayno, inay halkaa kuwo kale ay kasii buuxiyaan ayaa u muuqata. Saddex, inay target ku samayso GCC-ga, wadamada Golfka inay weerarho, iyo weliba Shiinaha oo la sheegay inuu air defense system cusub uu siinayo dowladda dalka Iiraan, qaarna horay uu u siiyey, taas oo sababaysa markaas in ay diyaaradaha Maraykanka ay bar tilmaameedsadaan. Xataa hadday mid kale soo ridaan ayaa laleeyahay, gudaha dalka Iiraan kusoo ridaan, intaa ayaa ugu filan Maraykanka fadeexad. Afartaas iyo afarta walaale iyo afarta lidka ku ah, daawada ma iga haysaa? Back to the video. Waa yahay, Javad si fiican ayaad u taqaanaan, waa wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, waa ninkii gundhiga u ahaa heshiiskii Obama ay la galeen 2015-kii ee nuclearka Iiraan lagu enrichmentigooda lagu xakameynayey, isla mar ahaantaasna ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waa nin rugcadaa oo siyaasi ah. Qoraallo laba ah ayuu soo dhigay. Kan bar horta idinka dabageeyo. Waxa uu yiri, ma ogtihiin, buu yidhi, sababta heshiisku u hana qaadi waayey? Kajar weeye hadalkiisu, wuu ku baashaalaya waxa dhalinyaradu tiraahdo weeye.
JD Vance ayaa idiin sheegay, ayuu yidhi, Iiraan waxay diiday inay aqbasho shuruudaha Maraykanka. Markhaati kale uma baahnidiin, annaga waxba nalooma yeeriya, ayuu ku leeyahay. Bingo. Waayahay, sidoo kale waxa uu sheegay Iiraan inaan haba yaraatee waxba loo yeerin karaynin oo markaas iyadu dan wax yeerisa ay tahay. Waxa uu kaloo sheegay Iiraan inaan loo dictate garayn karaynin waxba, wataan hadda idiin sheegaya, waxba aan loo yeerin karaynin. Marka waxa uu leeyahay iskuulka diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka weli wuu furan yahay, orda oo taga oo soo barta. It is not too late to learn yet. Ordo iskuul taga oo soo barta. Waxaa la sheegay afartii ugu waaweynay, afartii mas-uuliyadda Iiraan uga qayb qaadanaysay, sida wararka qaarkood ay sheegayeen aan xaqiijin karaynin, afartuba inay ahaayeen PhD holders, rag xarga goostay, aqoontu dhiigga iyo dhuuxa ay gashay iyo maskaxdoo rugcadaa ay ahaayeen. Trumpna waxa uu keenay, quote unquote, hadalkayga maaha, waa sida hadalka loo dhigay, koox diblomaasiyadda ka aradan, aysan u bilownayn, isla mar ahaantaasna shaqadooduba diblomaasiyad aysan ahayn oo jacbursanaya. Waayahay, aynu ku socono Jafis oo markaas isla mar ahaantaas 6 saac ka hore sidoo kale qoraalkan soo dhigay. Waxa uu leeyahay nindaad qaaday xubbo cuskee, ayuu ku yidhi. Hormuus oo la xiro, ayuu yidhi, oo markii hore horay aysan u xirnayn, waxay caawinaysaa dhaqaalaha adduunka. Mar kale ayuu ku baashaalayaa, siduu doonu u karbaashaya, oo wuxuu leeyahay caqliga saliimkaaba wuxuu sheegayaa Hormuus in la xiro oo shidaalka caalamka iyo maciishadu ay cirka ku dhegto, isagoo horey u furnaa, hadda idinku aad sabab u noqoteen inaad xirtaan, iyagoo eedda usoo jeedinaya iyo weerarka Iiraan lagu soo qaaday. Taasuma waxay caawinaysaa, ayuu yidhi, in markaa dhaqaalaha adduunka uu cirka u tago, inuu dhaqaalaha adduunka ay caawiso miyay keenaysaa? Waxa uu ku leeyahay waa an order out of deal of master stroke, yacni meeshii ugu liidatay ayay xaaladdu maraysa. Inuu master stroke ku tilmaamo ayada laftigeeda ayaa arrin weyn ah, oo wuxuu tusayaa guuldaradooda, aragti la'aantooda, oqoon daradooda, khibrad la'aantooda iyo inaysan xeerinaynin wixii loo baana in la xeeriyo. Waxa uu yidhi the worst gamblers, kuwa khamaarka ciyaara, ma gartaan goobta ay shilimaadkay wateen oga dhammaadeen, goorta laga kaca ma yaqaanaan. Oo wuxuu leeyahay nimankan waa khamaarayaan, waana hurdaan oo kici maayaan, toosina maayaan. Waa wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan. Daawadayaal, Jaalla Cabaas Caraaji muxuu yidhi ayaana weydiinaysaa baan isleeyahay. Waa kan Cabaas Caraaji ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wixii markaa halkaa ka dhacay. Waxa uuna sheegay markaas wada xaajoodkii inta ugu dambaysa maanta leeyahay 47 sano iyo engagementiga iyo US iyo good faith iyo we cover this before, laakiin waxaan rabaa paragraphka labaad inaan usoo degano. Waxa uu yiri cirbad caaladeed ayaynu u jirnay in aynu wadaxaajoodka miro dhalo oo aynu soo saarno Islamabad Memorandum of Understanding, isfahan inuu ka soo baxo ayaan waxaan u qarka u saarnayn, ayuu yidhi. Dabadeedna we encounter maximalist shift dhacay oo dhinaca goalpostka ah. Waxaynu la kulannay, ayuu yidhi, shuruudo waaweyn oo aan macquul ahayn iyo wax aan la aqbali karaynin iyo shifting of goal post, in wixii laga wada hadlayay markii laysku soo dhowaaday haddana waxaan ahayn la keenay. Hadalkan markii koowaad aynu maqalno ma aha wada xaajoodka. Waxaynu maqalnay markii lagu shirayey Muscat, Camaan lagu shirayey. Waxaynu maqalnay markii Geneva lagu shirayey ayaanu horay u maqalnay. Marka la wada hadlo oo la garnaqsado oo la isku soo dhowaado, shir baa la gelaya, albaabadu xiran yahay, wixii lagu wada hadlay waxaan ahayn baa la keenaya. Marka wuxuu yidhi waxaa dhacay shift of goal post, habba waxaa la bedelayaa wixii lagu hadlayey, Laga wada hadlayey qodobadii aasaasiga ahaa baa la bedelayaa, kuwo kale oo horle ayaa la keenayaa, iyo weliba blockade in la xiro. Markaas Hormuus baa blockade garaynayna ayaa hadda keeneen. Wax casharo oo laga bartayna ma jiro, wax casharo oo laga bartay ma jiro. Nin ambassador ahaa oo magaciisii iga baxsaday, waa ka xumahay, igu qaata, oo Maraykanka ambassador muddo dheer ka ahaa labada xisbiba, oo Bloomberg TV laga waraystay, ayaa waxa uu sheegay tiimka Iiraan ay dirsatay inay ahaayeen heavyweight, rag culus, bisil, gowsa dhacsaday, garanaya waxa ay ka hadlayaan iyo meesha waxay u yimaadeen. Waa nin Maraykana weeyaan. Qolyaha kalena wuxuu ku tilmaamay inay dad aad iyo aad arrintaa uga hooseeya ay yihiin oo aan bislayn, ilka dhacsanin. Ma raba inaan ku talax taga, laakiin there you go. Marka Cabaas Caraaji waxa uu leeyahay in yaroo daqsi loo xira ayaan u jirsanay in memorandum of understanding, Islamabad memorandum of understanding, uu soo baxo, laakiin nimankii isbeddel iyo shuruudo aan laga bixi karaynin oo aan u qalminin dowlad qaangaar ah kumanaan kunoo sano jirtay, isla mar ahaantaasna aan wax la soo shirtaga aan ahayn iyo isbedbedel. Bal oran karaa isbedbedelkan Trump ayay ka keeneen. Hadda waxaan arkaynaa Twitterka qoraalla la soo gelinayo oo aanan xaqiijin karaynin, iyada oo la fadhiyo oo la shirayo oo xaaladdu meel kala goys oo halisa ay marayso, in khadka taleefonka loo soo galay wafdigii dowladda dalka Maraykanka oo dhegta wax loogu dhibciyey. Waxaa la leeyahay waxaa taleefonkaas uu ka yimid halkan, kuwo kale waxay leeyihin halkan ayuu ka yimid. I don't want to get into that, laakiin isbedbedel, haddii isbedbedel aad aragtid, Donald Trump weye. Saacad walba waxbuu sheegaya cusub, wixii horey uu sheegayna wax ka duwan oo khilaafsan ayuu soo bandhigaya. Ninkaanu marka wuxuu leeyahay nimanku waa isbedbedelayeen. Obviously ninkaan waa nin siyaasiya dowladdiisa matalaya. Macnaheedu maaha waxa Cabaas Caraaji uu sheega 100% inay afka ka xiran yihiin, Maraykankuna uu been sheegayo. That would be biased and we don't want to do that here. Waxaad daawanaysaa Brit Somali.